Madaxweyne Xasan Sheekh weli kama quusan inuu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa dhowaan bilaabay inuu isu maro xarumaha maamul goboleedyada si loo xaqiijiyo qabashada doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Ilaa 35 degmo oo afartaasi maamul goboleed ku yaalla ayaa la qorsheynayaa in laga qabto doorashada golaha deegaanka ka hor 15-ka bisha soo aadan ee Maarso. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan si gaargaara u arkay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tiirarka xukunkiisa oo ah xubnaha xisbigiisa, wuxuuna dhammaantood u sheegay in la dhammaystiro dastuurka ka hor 14-ka bisha Abriil oo ah xilliga uu dhacaya baarlamaanku. Haddii uu baarlamaanku dhaco, wixii uu ansixiyo sharci ma noqon doonaan. Sidaa awgeed, go'aanka Villa Soomaaliya waa in shaqada dastuurka la dhammaystiraa ka hor 14-ka bisha Abriil. Sidaan ka soo xiganay ila ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu qaatay inuu saddex hadaf xaqiijiyo 100-ka maalmood ee soo aadan. Qodobadaas ayaa kala ah: 1, in dastuurka la dhammaystiro ka hor 14-ka Abriil. Ilaa laga gaarayo afti dadweyne, dastuurku ma hori doono isbeddello, laakiin Xasan Sheekh waxa uu go'aan ku gaaray inuu isagu noqdo madaxweynihii dhammaystiray dastuurka. Wakhti badan ayaa la khasaariyey oo lagu qaban karay shaqadan, laakiin madaxtooyada Soomaaliya waxay aaminsan tahay in weli ay ka gaarto qabashada shaqadan. Buuq xoog leh oo ajandahan ka soo horjeeda ayaa ka socday baarlamaanka Soomaaliya labadii asbuuc ee lasoo dhaafay, laakiin waxaa la ganaaxay inta badan xildhibaanadii waday buuqaas ee intooda badan ay ka soo jeedeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. 2, qabashada doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doorasho ka qabtay gobolka Banaadir dhammaadkii 2025. Haddana wuxuu rabaa inuu doorasho taas lamid ah ka qabto Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo Hirshabelle. Waxaa la dooranayaa golaha deegaanka ee degmooyinka siday dhowaan ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda afartaasi maamul goboleed. Waxaa la aaminsan yahay inay taasna qaban karaan. 3, inuu mucaaradka la heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma diidana inuu mucaaradkiisa la heshiiyo, laakiin uma badna in shirka koowaad heshiis lagu gaari karo. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda waxay qabaan in Xasan Sheekh iyo mucaaradku heshiis doorasho gaari karaan dabayaaqada bisha Abriil ee sanadkan, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh galayo heshiis doorasho isagoo ay u soo dhammaadeen shaqooyinkii dastuurka iyo midii doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada. Saddexdaas hadaf iyo 100 cisho ayaa ag yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan ayaa rumaysan inuu wakhtigu ku yaryahay madaxweynaha, laakiin haddii si xoog leh ay u shaqeeyaan dhinacyada arrintan mas-uulka uga ah, waxay u badan tahay in la gaari karo xaqiijinta ajendayaashan. Maxay kula tahay adiga?